Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Warbixintanan xasaasi ayay leedahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku calaacaleen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday in la heshiisiiyo iyaga iyo Axmed Qoorqoor, iyaga oo fariina u diray xukuumadda cusub ee dalka ee weli aan la caleema saarin. Kadibna waxaan isla eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud siduu isku waafajinayaa saddex qodob siyaasadeed oo uu horey u shaaciyey iyo ficilada saaxiibadiisa hadda magacaaban ay qaadayaan. Waa warbixin aada u kulul, hase ahaatee aan ku hormaro Ahlu Sunna. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka Xog Wareed Media ayna daawanaysaane. Fadlan daawada inagu soo biiro oo saaxiibadeenna qayb ka noqo. Aan ku horeeyo, xoogaga Ahlu Sunna ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhedhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaanka ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka filayaan inuu dhedhexaadiyo iyaga iyo maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay isku aruursanaysay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Guriceel. Waxayse dhowaan weerar rogaal celis ah ku qaadeen caasimada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku jabeen, iyaga oo taasi ay keentay in xitaa laga qabsado saldhigoodii ugu weynaa ee deegaanka Bohol. Waxaana isdhiibay inta badan ciidanka Ahlu Sunna, iyada oo qeyb ka mid a hogaanka Ahlu Sunna oo firxad ah ay galeen deegaanada Puntland, sida aynu ku helnay warar lagu kalsoon yahay. Ilo ku dhow hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo dibadjoog ah ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan in ay kasoo qeybgeliso dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Galmudug si xal loogu helo xurgufta kala dhexaysa madaxtooyada Galmudug ee uu fadhiyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilo wareedyadan ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka Ahlusunna ay ku andacoonayaan in sifo aan sax ahayn loogala wareegay magaalooyinkii ugu waaweynaa Galmudug sida Dhuusamareeb iyo Guriceel ay xukumayeen, halkaasi oo sanado badan ay ka arrimiyeen, islamarkaana Shabaab ay ka xoreeyeen, balse ugu dambeyn iyaga laga xoreeyey. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa toddobaadkii hore sheegay in aanay iyagu cidna weerar ku ahayn, balse ay diidan yihiin shirqoollada ay u maleegtay, sida uu yiri, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn ula dagaalantay xoogaga Ahlu Sunna kana sifaysay deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya waxa ay dowladdiisu dadaal badan ku bixisay in ay heshiis la gasho xoogagii Ahlu Sunna, balse uma aanay suurtagelin madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dhaadhiciyo Ahlu Sunna inay xilligaasi ka wareegaan Galmudug oo ay maamulka caqabada ka daayaan. Ugu dambeyn, xoogaga Ahlu Sunna ayaa lagu qasbanaaday in dagaal lala galo si meesha looga saaro, maadaama loo arkayey inay caqabad ku yihiin jiritaanka dowladnimo ee Galmudug. Haatan waxa ay Galmudug wajahaysaa xiisado siyaasadeed oo kala dhexeeya laba dhinac oo kala ah xoogaga Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab, oo maamulku uu si isku mid ah ula dagaalamayo. Maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka dhigay in aanay waxba u kala duwaneyn Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab oo ay si isku mid ah ula dagaalamayaan. Mise xoogaga Ahlu Sunna ayaa sheegay inay ka rajeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh in uu dhadhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyagoo ka faa'iideysanayay xiriirka ay la lahaayeen Xasan Sheekh xilligii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore booqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa isaga oo la hadlayay madaxda iyo bulshada reer Galmudug waxa uu kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore booqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa isagoo la hadlayay madaxda iyo bulshada reer Galmudug waxa uu kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtoodana ay isu furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa ooga hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsan ay ugu abuuraan ubadkooda.
Si kastaba ha ahaatee, baaqa Ahlu Sunna ee xilligan ayaa ah in lala heshiisiiyo hoggaanka Galmudug, hal meelna lagaga soo jeesto dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inkastoo Ahlu Sunna ay aaminsan tahay in wax laga siiyo xukunka maamulka Galmudug haddii la doonayo in xasilooni laga helo deegaanada Galmudug, haddii ay taasi dhici weydana ay iyagu mar walba soo abaabuli doonaan maleeshiyaadka caqiida ahaan raacsan, oo ay taasi keeni karto xiisado aan dhammaad lahayn oo kusoo noqnoqda magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, gaar ahaana Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo ay si isku mid ah duulaan ugu yihiin xoogaga Ahlu Sunna ee kor hore laga saaray. Lama oga sida uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doono baaqa kasoo yeeray hogaanka sare ee Ahlu Sunna ee ku aadan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wahagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee daawada la socotaan, qeybihii dambe ayaanu kusii siqeynay. Markana warbixin xasaasi ah oo aad wada sugaysaan ayaan isla eegeynaa oo ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud siduu isku waafajinayaa saddex qodob siyaasadeed oo uu shaaciyey iyo ficilada iminka saaxiibadiisa ay bilaabeen. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa tan iyo intii la doortay waxa uu jeediyey khudbado uu madaro kala duwan ka jeediyey. Waxa uu u wada gudbinayey oo ahayd fariin nabdeed, iscafis iyo argoosisho la-aan. Hadalladan oo dhammaantood si aan fasiraad lahayn oo sir ahaan ah ugu sheegay madaxweynuhu, waxa uu dhambaal uga dhigayay jidka ay qaadi doonto hogaamintiisa labaad ee madaxtinimada Soomaaliya. Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa ah meelaha ugu baahi badan ee ah in laga dhaqangeliyo khudbadaha madaxweynaha ee iscafinta. Haddaba, ma dhaqangal bay noqonaysaa baaqa madaxweynaha? Awood intee la eg ayuuse ku xakameyn karaa ficilada dowladdiisa? Aan eegno saddex qodob oo madaxweynuhu uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga hadlayey. Kow, aargoosi iyo iscafin waa laba erey oo isku lamaan. Haddii cafis jiro, waxaa jira dembi la galay oo ay bannaan tahay ciqaabtiisu. Hay-ad madax bannaan oo garsoor fulisa sharciga iyo hay-adaha qaabilsan ayaana fuliyaa. Haddaba waa maxay aargoosi? Waa fal ku dhisan kala awood badsasho iyo in wax xoog lagu fushado iyada oo aan la dhowreyn xukun iyo xeer toona. In madaxweynuhu uu dhowr goob ka sheego aargoosi uma soconno, waxa ay ka dhigan tahay in tirsasho eed laga galay uu ula jeedo, balse sida saliimka ah waa in haddii dembi la galay ay maxkamad caddayso, kadib waxaa u bannaan ciqaabta dembigaas eedaysanuhu maro ama cafis uu bixiyo dhibanuhu. Dad badan ayaa qabaa madaxweynuhu waa in uu caddeeyo dembiyada aarsiga u baahan iyo kuwa cafiska u baahan ee u ogyahay, kuwaas oo aan maxkamadba laga horjeedin. Laba, dagaal siyaasadeed. Soomaaliya ma dhisno dowlad ahaan iyo hay-ad fulineedba si xoog leh, waxaana madaxda iyo mas-uuliyiinta xukunka haysa ay sameeyaan xadgudubyo gaboodfallo aan loo abayeelin sharci kasta oo qoranna. Waxaa la isugu geeyaa cutubka cusub nolosha siyaasadda oo la dhaho dagaal siyaasadeed. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu micnihiisu yahay waxaan soo xirayaa cutubka dagaal siyaasadeedka, waa wax ka weyn hadal la jeedinayo. Dhaqanka ahna dagaalku waxa uu la bilowday isaga oo xukunka jooga maalmo. Siyaasiyiinta ku aragtida ahaa madaxweynihii uu bedelay ayaa qaybtood dhibane ay u yihiin fikrad ay dowladnimadu ka qabeen, iyada oo uu meel dhow madaxweyne Xasan Sheekh kaga khudbeeyey dagaal siyaasadeed waa dhammaaday Dhuusamareeb iyo Baydhaba. Inuu safar ku taga ayaa loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado laabqaboojin siyaasadeed oo uu kaga gudbayo maalmaha dabaaldegga. Sababtuna waxay tahay dad badan ay ku sifeynayaan in saaxiibada madaxweynaha iyo wasiirada sii shaqeynaya ee golaha xukuumadda ee Rooble ay weli si weyn u wadaan abaabul ka dhan ah hoggaanka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa weli u muuqdaa kuwa aan si sahal ah u dareemi doonin nasasho siyaasadeed. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dad badan qabaan hadaladiisa ku saabsan siyaasadda in uu sheego ay uga baahi badan tahay wakhtigan bedelista dhaqanada saaxiibadiisa mas-uuliyiinta magacaaban ah, waana fursadda ugu weyn ee uu haysto oo wax weyn uu kusoo kordhin karo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin haddii ay sii taagnaato khudbadaha madaxweynaha ee ku wajahan saddexda godob iyo ficilada kala duwan ee saaxiibadiisa magacaaban ay sameynayaan, ayaa ka dhignaan doontaa isdiidooyin si weyn iyagu dhexdooda u dagaalami doona bilaha iyo sannadaha inagu soo wajahan. Intaas ayaana daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii Iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadaan oo kaleeto Xog Wareed Media aad ka daawanayseen. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan daawadee inagu soo biro, saaxiibadeena qeyba ka noqo, gambeelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino aada xasaasi u ah ayaa inoo soo socda oo aan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan lacag aruurinta ilaa iyo hadda meesha ay marayso. War cusub ayaa waxa uu ka soo baxay kooxdii waday ololaha lacag aruurinta. Intaasi ka horeysa waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaasi amaana Allah.